Dalkiyo loo helay sahliga waa hilinka meel horsocda.
Munaasabadda qalinjabinta oo ahayd dufcaddii toddobaad ee ka aflaxda jaamacadda Horn International ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Ardaydan lagu qalabeeyey cilmiga kala duwan oo ka koobnaa 100 arday ayaa ka kala qalinjabiyey kuliyadaha ay ka midka yihiin midwifery, nursing, medical laboratory science, public health officer, leadership and management. Xafladda qalinjabinta ayaa ahayd mid kulmisay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Haramaya ee dalka Itoobiya, isbitaalka Kaaramardha ee Jigjiga, mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ah ee Wadan uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi, culimaaudiin, salaadiin, mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Waxaana halkaasi ugu horreyntii hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha jaamacadda Horn International, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha boodhka jaamacaddaasi aana agaasimaha isbitaalka Geeska Afrika, Baaje Cumar Maxamed, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Waxaan ahay agaasimaha guud ee cisbitaalka Geeska Afrika. Cisbitaalka muddooyinkii hadda intaa uu jiro baahiyo fara badan buu qabtay oo aad u fara badan oo xagga community-ga u badan. Saan maalintii hore sheegaynay, programyo fara badan baanu samaynay oo ay ka mid ahaayeen eye campaign oo free campaign ahaa aanu ku samaynay, iyo programyo kale oo iyaga laftarkoodu aan samaynay oo free ahaa, iyo dhammaan dadka aan awoodi karayn inay wax iska bixiyaan inaan mar kasta kaoon ahaan la garab istaagno sidaan uga xaqabtiri lahayn waxyaalahaas baahiyaadkooda.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan madasha aad ku sugan tihiin waa madasha qalinjabinta dufcadda toddobaad ee jaamacadda Horn International University, oo ay ka qalinjabinayaan 87 arday oo digriya iyo qaybo kale oo markaa dibloma oo 100 arday isku dhowaanaya. Dhammaantood waxay u badan yihiin kuliyadahan sidaad ku taqaaneen jaamacadda waa kuliyada caafimaad iyo kuliyadda leadershipka. Sidaad ka warqabtaan, muddada jaamacadda Horn International University ay soo jirtay, 4 bilood kadib waxaan gaari doonaa 10 guuradii jaamacadda Horn. Toddobada dufcadood ee jaamacadda maanta waxay qaranka iyo aqoon-yahankaba ku soo dartay qalinjabiyaal iyo cudud caafimaad oo qaranka Somaliland maanta wax badan ka qabtay. Qalinjabiyaasha, anigoo tix raacayna dhammaan shuruudaha jaamacadda, waxaad dhamaysateen course-kii iyo creditkii laydinka baahnaa. Waxaad soo baasteen dhammaan imtixaanaadkii jaamacadda. Waxaad soo baasteen imtixaanaadkii dibadda inooga imanayay. Waxaad dhamaysateen oo idin ansixiyey dhammaan sanadka jaamacadda 25-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Anigoo tix raacaya shuruucda registrarka iyo senate-ka, waxaan maanta dhammaan qalinjabiyaasha halkan iyo hor jooga aan mara ka nahay oon idinka marakacaynaa inaad dhamaysateen sifo sharciya waxa la wixii laydinka baahnaa digriyada iyo dibloomooyinka jaamacadda Horn International University. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid ah ardaydii qalinjabiyaasha, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka halkaasi iska daba qaatay ayaa waxay dhammaantood hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa jaamacadda Horn ardayda dib ka soo geli doonta. Waxaan leenahay jaamacaddu waa jaamacad cilmi leh, jaamacaddu waa jaamacad aqoon leh, jaamacaddu waxa ay soo saartay ardayda idin hor joogtay maanta quruxda badan leh. Ku soo dhowaada jaamacadda Horn.
Cilmiga aad barateen ummaddiina ugu shaqeeya, ummaddeena ugu faa'iideeya, waalidiintii inagu tacabtina walwal dambaha geline, waxbarashadiinana sii wata, shaqadiinana qabsada, dalkiina dadkiisana anfacan Ilaah.
Waxa hambalyo gooniya iyo salaan gooniya wala ardayda qalin jebinaysa oo maanta aan u fadhino xafladoodii maamuuska. Dabcan waxay soo bilaabeen shaqo muddo badan socotay oo halgankaasi ilaa dhowr iyo toban sanno soo qaatay, maanta soo gebagabeynaya. Farxad gooniyay u tahay.
Waxaa ugu xigta oo weliba aan aad iyo aad rabaa inaan ugu hambaliyayo ardayda qalinjabinaysa, kuwaasoo aniguna ka mid ahay. Waxaa idin leeyahay congrats guys, hambaliya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya Ilaahay inuu nagu anfaco cilmigaasi si aan inagu isugu anfacno, sidoo kalena ugu anfacno dadka hareeraheena jooga.
Meelo kaa daaweyn iyo madalaha aqooneed ee meel ku wadayaal, magacaaga dheer iyo mansabaad ku dhaaftee, tayadaa muhiimee, maskax iyo aqoon bay ardaydii macaashtee, mawluuha kula jiro. Hoonay mugweynay, tayo meel la dhigay ay miisaanka gobolka ay maskaxdayda kaabay, mawluuha kula jiro.
Camuud Foundation waxay la shaqaysaa saddex cusbitaal oo Alxayaat iyo cusbitaalka Geeska iyo cusbitaalka Adal bay la shaqaysaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan, Camuud Foundation waxay ka shaqaysaa human care promotion oo ah horumarinta caafimaadka qaranka Somaliland. Saa darteed gobolka Awdal iyo degmada Boorama saddexda cusbitaal waxay u adeegaan bulshada, sidoo kalena waxay waa cusbitaallo ah teaching hospital ah. Markaa saa darteed cusbitaal kasta oo bulshada u adeegaya oo teaching hospital oo arday wax ku baranayaan waan soo dhawaynaynaa, iyagana waan gacan qabanaynaa.
Waxaan halkan maanta aan uga hambalyeynaynaa ardayda afarta qaybood ka kooban ee qalinjibintooda maanta halkan aan u fadhino iyo waalidiintii halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay ardayda, albaabkii jahligaad ka soo baxdeen, iftiinkii waxbarashadana waad gasheen. Kuwa idinka dambeeyana insha Allah waad u ducayn doontaan.
One best example is Horn International University. We are now collaborating in the area of postgraduate education. We are running master's education this time. And inshallah, we'll upgrade to higher level. Many master's programs and the PhD programs are coming. So for those graduates, today's graduates, the future is bright, in which you continue your master's programs and PhD programs in our collaboration, in the partnership of Horn International University and the Haramaya University.
Maanta ardayda qalinjabsay iyo waalidiinta, shaqaalaha jaamicadda Horn iyo dhammaan shaqaalaha jaamicadda Horn si fiican soo dadaasheen. Maanta qalinjabin uu gaadhay, ardayda dhammaan way qalinjabsiyey. Insha Allah hadduu ilaaraado waxaan raajinaynaa inaa Ilaahay ka dhigo ilmu naafic.
Ardayda waxaan u soo jeedinayaa, shaqo la'aan loogama cabanayo ardaydan, sababtoo ah xirfad ballaadhan bay soo barteen. Albaab kastaba ha qaraacaan. Waxbarashadii dee Haramaayana wataa laynigu keenay Boorama dhexdeeda, hoydii aqoonkaad tihiin, maasha Allah baan leenahay. Kaaramarna hosbitaalna wacdaraad ka dhigteen, dee waa la wada arkay.
Runtii waxaan leeyahay, dardaarankaan siinaayo ardayda maanta qalinjabinaysa waxay tahay si aad ugu noqotaan hiil naftiinna, si aad hiil ugu noqotaan waalidiintii halkaa idin soo gaadhsiiyey, si aad hiil ugu noqotaan jaamacaddan waxay soo bartay iyo macallimiintii. Waxaa laydinka baahan yahay inaydaan ka mid noqon kuwa sii biiriya shaqola'aanta baahsan ee waddanka ka jirta. Waxaase laydinka baahan yahay runtii, waxaa laydin soo baray, aqoontaa laydin soo maray, in ay naftiina wax ka beddesho.
You are not only graduated from Horn University today. Your families, your fathers, your mothers also graduated from Horn University today. Maybe more than you, your fathers and mothers are very much blissful by your graduation.
In jihaadkii hore laga soo noqday, rajacna min aljihaad alasqar ila aljihaad alakbar. Dagaalkii weynaa imikuu idinku bilaabmay. Markaad haddaad bilowdeen dagaalkii weynaa oo ka challenge badan kii hore. Taasina fariinta labaad bay ahayd ardayda ku socota.
Ardayda maanta qalinka beddelatay soo barbaariyey, u suurtogeliyey inay maanta halkaa yimaadaan, aad iyo aad baad waalidiinta u mahadsan tihiin. Waan idin ducaynayaa. Ase waalid ahaan baan dareemayaa sidaad dareemaysaan, waayo marka ilmahaagu uu jaamacadda ka baxo ee xafladdaa la joogo dareen gaaray leedahay.
Kolley ardayda waxaa ku soo tabcay waalido oo wakhti soo geliyey, hantina soo geliyey. Ardaydu waxay u baahan yihiin in maanta in loo duceeyo, in la garab galo, in la tilmaamo sidaa uu tilmaamay murashaxa madaxweyne Maxamed Cali. Waxay u baahan yihiin duco iyo tilmaan. Horta waan idiin ducaynaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan idinku dardaarayaa laba qodob. Waxaad ka soo baxdeen xaalad study ah, waxbaad baranayseen muddo, waxaad ku baranayseen duruufo adag. Maadaama aan ku noolnahay Geeska Afrika, waxaynu wax ku barannaa duruufo adag. Duruufaha adagaynu wax ku baranaynay baad ka soo baxdeen. Maantana waxaad maraysaan halkii ugu darnayd oo ah inaad shaqo raadisaan. Ardaydu inta badan markay shaqooyinka raadinayaan waxay la kulmaan Dhibaatooyin badan oo kala duwan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah hadday mar iyo laba ay shaqo waayaan, waxa weeye inay iskaba niyad jabaan oy fadhiistaan guryahooda. Waxaan idinku dardaarayaa trialka shaqa raadintu inaad ku celcelisaan. Laydhkaa inoo baxaya ninkii sameeyey waxa uu failgaroobay 99 jeer, markii 100aadna uu guulaystay. Marka taladaydu waxa weeye inaydaan ka daalin inaad raadisaan shaqooyin.
Ay farxaddu ay ka kooban tahay saddex qaybood: tii waalidiinta, tii ardayda iyo tii macallimiinta wakhtiga badan soo geliyey ee dadaalka badan iyo juhdiga badan soo geliyey. Iyaga laftarkoogu farxad maanta weyn aa u tahay.
Waxa weeyi oo inoo farxado halkan kulanka madashu isku timid inaan farxadda kala qayb gabno qalinjabiyaasha ardadeenna ah jaamacadda soo barbaarisay iyo waalida taabka soo geliyey. Labadaba waxaan leeyahay, saddexdaba inamada waxaan leeyahay kuwii guulaysta ee dalkooda dadkooga anfaca qalinjabiyaasha Ilaahay idinka dhigo insha Allah, kuwaasaad noqon doontaan. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo jaamicaddana wax weyn baad qabateen, wax aad qabateenna barakadeeda iyo manaafacaadkeega insha Allahu waa heli doontaan.
Waxa idinku filan intii Ambassador Maxamed Cali idin yidhi ayaa idinkaga filan. Waa bini aadam waxaad ku socotiin. Haddaad leadership baratayna, ummad baad rabtaa inaad hoggaamiso ama hoggaaminta barto. Haddaad caafimaad baratayna, ummad baad rabtaa, qof bini aadama ayaad ku wajahan tahay. Ilaaha weynee waxadka waxaan idinka baryaynaa inuu cilmigaasi idiin noqdo kii idin anfici lahaa.
Ama aqoon ku qabo ama cilmi ku qabo ama karti kale samee, waa in maanta adiga lagu daba fadhiistaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha laydiin sheegay in aanad shaqa raadiye noqon ee aad adigu shaqa abuura noqoto. Jaamacadda Horn International University tusaale nool bay haysataa marka la leeyahay ardayga adigu shaqa abuura noqo ee ha noqonin shaqa raadiye. Maxamed Cabdi Ismaaciil ardaygaygii buu ahaa, arday wanaagsan buu ahaa, dadaal fiican buu sameeyey. 2011-kii buu jaamacadda Camuud ka qalinjabiyey. Maantana waxa weeye muddo 10 sano dabadeeda jaamacad wuxuu maamulaa toddoba difcadood ka qalinjabinayeen.
Waxaan ku faraxsanahay maanta ardayad ka mid a ardayda qalinjabinaysa inaan soo gaadhsiinay heerka ay maanta taagan tahay. Yacni baahida ardaydu ma aha uun in aan jaamacad ka bixinay, waxaan usoo dhammaystirnay baahiyaadkii kale ee daruuriga ahaa, haddii ay tahay copyga, haddii ay tahay transportationka, haddii ay tahay balcadda, hadday tahay buug inay daabacanayso. Aniga keligeyna kama bixino, communityga reer Awdal baa ka bixiyey. Waan u mahad celinayaa qof waloo nagu soo garab istaagay in ay soo garab istaagaan gabadha walaasheena. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Horn International University oo iyadu markii ugu horreysay eenu u bandhignayba half scholarship la siisay.